Madaxweynaha Maraykanka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay waaranada ay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyadu u jartay rag uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale waaran u jartay wasiirkii difaaca ee uu shaqada ka ceeriyey Benjamin Netanyahu, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, taliyaha Xamaas Maxamed Dayf oo Israel ay sheegtay inay dishay bishii Julaay. Yurub iyo Maraykanka ayaa ku kala qaybsamay falcelintooda waaranka, iyadoo dhowr dal oo Yurub ah ay sheegeen inay xushmeynayaan go'aanada ICC. Dowladda Britain ayaa dhankeeda sheegtay inay xushmeyneyso madax bannaanida maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey, isagoo ku tilmaamay nacayb. Waxa uu sheegay in ICC ay been abuur ku eedeysay iyo inay si ula kac ah u beegsadaan dadka rayidka ah. Benjamin Netanyahu ayaa noqday hogaamiyihii afraad ee caalamka ee ay waaran soo qabasho ah u soo jarto Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, isagoo loo haysto dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Waxaa safka ugu horeeya Vladimir Putinka Ruushka, Cumar Xasan Albashiirkii Suudaan iyo Mucamar Al Khadaafigii Libiya ee geeriyooday. Waaranka ayaa la xiriira ficilada militari ee Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta laga soo bilaabo maalinta ay Xamaas weerartay Israa'iil 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Waxaa ka mid ah eedeymaha in dadka rayidka ah ay gaajoonayaan, qaab dagaal, dil si ula kac ah loo geysto, weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah iyo baabi'inta. Tallaabadan ay qaada maxkamadda ICC ayaa si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaan Israa'iil. Saddexda kale nin ee maxkamaddu ay waaranka u jarta haddaan mid mid u eegno, waxaa ka mid ah: 14-kii Luulyo 2008-dii, dacwadoogihii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir eedeymo shakhsi ah oo ay ka mid ahaayeen isirsifayn, dembiye ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiye dagaal oo loo geystay gobolka Daafuur 2003-dii. 4-tii Maarso 2009-kii ayaa la soo saaray ruqsadda xarigga Albashiir, waxaana la qabtay dhegeysiga hordhaca ah saddex xaakim ay u fadhiisteen, waxaana la dhageystay shan dacwadood oo isugu jiray dil, jirdil iyo kufsi. Suudaan qayb kama ahayn heshiiskii Roma Statute ee lagu dhisay maxkamadda ICC, waxayna sheegeen inaysan waajib ku ahayn inay amarka u hoggaansamaan. Albashiir wuxuu xilligaas ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee dal hogaamiya ee maxkamadda ICC ay dacwad kusoo oogto. Madaxda kale waxaa ka mid ah Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. 17-kii Maarso 2023, kadib baaritaan la xiriira dembiye dagaala, dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo xasuuq, ayaa maxkamadda ICC waxay soo saartay ruqsad lagu soo qabanayo Putin. Waxaa kale oo isla ruqsadaas ku jira Maria Lvova oo ah sarkaal Ruushka u qaabilsan xuquuqda carruurta, waxaana labadooda lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen dembiye dagaal oo salka ku haya carruur si sharci darro ah loo musaafuriyey markii uu bilowga ahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruqsadda qabashada Putin ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga soo saaro hogaamiye madax u ah mid ka mid a xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar Khadaafi ayaa isna qayb ka ahaa madaxda iyagoo xilka haya ruqsadda xarigga ah laga soo saaray. 17-kii Juun 2011-kii ayay maxkamadda ICC soo saartay ruqsad lagu soo qabanayo Khadaafi, wiilkiisa Sayful Islaam iyo seedigii Cabdallah oo isna sidoo kale ahaa madaxa sirdoonka ee Libiya. Waxaa saddexdoodaba lagu soo eedeeyey dilal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Kiiska Khadaafi waxaa la xiray in yar geeridiisa kadib.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.